Su-aasha labaad, ku guulayso 20 GB oo xirma internet ah. Su-aasha saddexaad, ku guulayso $22 oo kaash ah. Su-aasha afraad, ku guulayso $33 oo kaash lacag ah. Su-aasha shanaad, ku guulayso $75 oo kaash ah. Anfac iyo Aqoon, hadiyada aad mudnayd oo wakhtigeedii timi. Haddaba si aad u qayb geshid barnaamijka Anfac iyo Aqoon, soo wac lambarka gaaban ee 2323 si bilaash ah. 9-ka fiidnimo kala soco telefishinka Sahal Cable TV. Sidoo kale waxaa si toosa uga daawan kartaa barta ay ku leeyihiin baraha bulshada telefishinka Sahal Cable TV iyo shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya habeen kasta oo bisha barakaysan ee Ramadaan ka tirsan. Anfac iyo Aqoon, Anfac iyo Aqoon. Barnaamijka tartan aqooneedka bisha barakaysan ee Ramadaan, Anfac iyo Aqoon. Ma tahay aqoon-yahan xeeldheere ah, wax badanna ka garan kara maadi iyo diini labadaba? Mase isleedahay aqoontaada heerkeeda tijaabi? Kalsooni buuxda ma ku qabtaa nasiibkaaga? Ma kuu muuqataa inaad ku guulaysan karto weydiimaha barnaamijka Anfac iyo Aqoon? Haddaba daawade, waa markaagii, waa mar kale iyo qaali ah oo ay ku siisay shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya iyo telefishinka Sahal Cable TV. Ka jawaab shan su'aalood oo noqo guulaysta habeenkaas, kuna guulayso $75.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka tartan aqooneedka Anfacayo Aqoon oo idinka imanaya stuudiyaha Sahal Cable TV uu ku leeyahay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Barnaamijka waxaa fududeysay islamarkaana taabagelisay shirkadda isgaarsiinta ee Golis Telecom Soomaaliya oo kaashanaysa Jaamacadda Badda Cas.
Aqoontaada heerkeeda tijaabi. Kalsooni buuxda ma ku qabtaa nasiibkaaga? Ma kuu muuqataa inaad ku guulaysan karto weydiimaha barnaamijka Anfac iyo Aqoon? Haddaba daawade, waa markaagii, waa mar kale iyo fursad qaali ah oo ay ku siisay shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya iyo telefishinka Sahal Cable TV. Haddaba ka jawaab shan su'aalood oo noqo guulaysta habeenkaas, kuna guulayso $75 adiga oo tijaabinaya nasiibkaaga. Haddaba si aad uga qayb geshid barnaamijka Anfac iyo Aqoon, garaac lambarka gaaban ee 2323 si bilaash ah. Anfac iyo Aqoon, Anfac iyo Aqoon. Barnaamijka tartan aqooneedka bisha barakaysan ee Ramadaan, Anfac iyo Aqoon. Ma tahay aqoon-yahan xeeldheere ah, wax badanna ka garan kara maadi iyo diini labadaba? Mase isleedahay aqoontaada heerkeeda tijaabi? Kalsooni buuxda ma ku qabtaa nasiibkaaga? Ma kuu muuqataa inaad ku guulaysan karto weydiimaha barnaamijka Anfac iyo Aqoon? Haddaba daawade, waa markaagii, waa mar kale iyo fursad qaali ah oo ay ku siisay shirkad. Ku guulayso 20 GB oo xirma internet ah. Su-aasha saddexaad, ku guulayso $22 oo kaash ah. Su-aasha afraad, ku guulayso $33 oo kaash lacag ah. Su-aasha shanaad, ku guulayso $75 oo kaash ah. Anfac iyo Aqoon, hadiyada aad mudnayd oo wakhtigeedii timi. Haddaba si aad u qayb geshid barnaamijka Anfac iyo Aqoon, soo wac lambarka gaaban ee 2323 si bilaash ah. 9-ka fiidnimo kala soco telefishinka Sahal Cable TV. Sidoo kale
Waa hagaag daawadayaal, naga raalli ahaada. Ee kusoo dhawaada barnaamijka Anfacayo Aqoon oo ka imaanaya stuudiyaha Sahal Cable TV ee magaalada Boosaaso. Barnaamijka waxaa fududeysay islamarkaana taabagelisay shirkadda isgaarsiinta ee Golis Telecom Soomaaliya oo kaashanaysa Jaamacadda Badda Cas. Barnaamijku inta uu socdo waxaad nagala socon kartaan baraha bulshada ee TV-ga Sahal Cable TV iyo sidoo kale shirkadda isgaarsiinta ee Golis Telecom Soomaaliya. Sidoo kale waxaad nagala socon kartaan TV-ga VO Somali TV oo markaasi bahwadaag la ah TV-ga Sahal Cable TV. Barnaamijka ayaan si toosa aan u gudageli doonaa. Stuudiyaha Sahal Cable TV ee magaalada Boosaaso ayuu idinka imaanayaa. Guddida barnaamijka ayaa dabcan stuudiyaha igula sugan. Waxaan rabaa inaan marka hore aan siiyo Gudoomiyaha guddida barnaamijka Anfac iyo Aqoon si uu markaasi uu fariinta uu bulshada u gudbiyo iyo ka qayb qaadasha barnaamijka. Soo dhawo, gudoomiye.
Waa mahadsan tahay, Salmaan. Runtii, bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn waxaan salaamayaa TV-ga, guddiga barnaamijka Anfac iyo Aqoon iyo dhammaan waxaan salaamayaa dhegeystayaasha iyo bulshada weynta Soomaaliyeed ee ku xiran barnaamijka Tartan iyo Aqoon. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu ayaan leeyahay. Runtii caawa waa habeenkii labaad ee barnaamijka Anfac iyo Aqoon. Runtii si xiise leh ayuu u bilowday. Insha Allah waxaan rajeynayaa in sidii quruxda badneed uu ku bilowday xalay inuu insha Allahu bisha Ramadaanna uu noogu dhamaan doono, bulshada ay ka faa'iidi doonaan, cilmina ka faa'iidi doonaan, qofkii guuleysta oo darajooyinkii la rabay gaarana uu heli doono abaalmarin, uu heli doono abaalmarinahaas ay bixin doonto shirkadda isgaarsiinta ee Golis. Runtii aad baan ugu mahadcelinayaa TV-ga oo barnaamijkan hirgeliyey iyo shirkadda isgaarsiinta Golis oo runtii barnaamijkan fududeysay taabagelintiisa, iyo bahda jaamacadda oo Badda Cas ee guddiga ka socda barnaamijka runtii taxkiimka ama garsoorka ka ah. Aad baan dhammaan idin salaamayaa. Insha Allah waxaan rajeynayaa sidii quruxda badneyd uu noogu bilowday insha Allah inuu noogu socon doono. Waa mahadsantahay, Salmaan.
Aada hoos tahay, gudoomiye Maxamed Cabdulqaadir ayuu ahaa gudoomiyaha guddida Anfacayo Aqoon, islamarkaana ah gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Badda Cas oo iyadoo barnaamijkan qeyb weyn ka ah. Haddana waxaan siinaynaa xubin ka tirsan jaamacadda, Fu'aad Xasan Cali, oo islamarkaasna bulshada u sharaxaya bal hadda ahamiyadda uu barnaamijkan u leeyahay bulshada iyo ka qayb qaadayaasha.
Abaalmarino qaali ah oo ay ugu tala gashay shirkadda Golis Telecom si ay bulshadeeda wax ugu celiso. Runtii barnaamijkan keliya ma aha, barnaamijyo badan oo tartamo ah, barnaamijyo badan oo aqoonta kor loogu qaadayo jira oo shirkadda Golis ay bulshadeeda uga faa'iideyso. Sidoo kale kama marna in Jaamacadda Badda Cas iyada ruuxeedu ay barnaamijyadan arrimaha bulshada oo bulshada loogu adeegayo inay ka qayb qaadato. Marka waxaan kusoo gabagabeynaya anigu hadalkayga in bulshadu barnaamijkan muhiimka ah aada looga faa'iideysto, lagu taxnaado, in dhalinyarada aqoon-yahanka ay barnaamijkan bisha Ramadaan aada uga faa'iideystaan. Su-aalo macquul ah, qofku xitaa hadduu su-aasha gafo uu wax badan ka faa'iidayo. Dhowrkaa daqiiqo oo qofku garaadkiisa iyo maskaxdiisa tuujinayo baa waxay tahay faa'iido weyn oo ka weyn waxyaabaha yararka ee abaalmarinaha meesha lagu hayo. Marka aad ba umahadsantahay, Salmaan.
Aad baa umahadsan tahay. Fu'aad Xasan Cali ayuu ahaa oo markaasi ka mid ah guddida barnaamijka Anfacaya Aqoon oo isla markaana stuudiyaha TV-ga Sahal Cable ee magaalada Boosaaso igula sugan. Barnaamijku waa Anfacaya Aqoon. Goordhow barnaamijka ayaan si toosa u gudageli doonaa. Daawadayaashuna waxay naga soo wici karaan telefonka gaaban ee 2323. Ka hor waxaan siinayaa Cabdiraxmaan Guure si uu markaasi uu shuruudaha iyo dabcan waxa laga rabo qofka ka qaybgalaha ah uu inuu ku sheego.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sidii inta xalay tartanka inoo furmayey, sharciyada aynu akhrinay wax cusub oo ina kusoo biiray ma jiraan. Waxa keliya ugu weyn oo aan leenahay waxa weeye waa in aan leenahay laba shardi keliyaynu u baahan nahay. Labadaas shardi aynu u baahan nahay ugu weyna waxa weeye qofku inuu diyaar yahay, diyaar ahaanshaha shaksiga tartanka ka qayb qaadanaya, diyaarna uu yahay laba dhinacba, inuu guuleysto oo tartankan ku guuleysto, jaa-izaadkaasna uu qaato, iyo inuu aqoontii iyo cilmigii labadaba helo. Ustaas Faad suu inoo sheegay weeyo, laba jeerba waa laba nafac leh.
Asxaabteenna xalayna waan u hambalyeynaynaa inala guuleysatay. Caawana waxaan soo dhaweynaynaa asxaabta kale cusub ee dhalinyarada ah, waxa weeye danaynaya inay barnaamijka ka qayb qaataan kuna guuleystaan jaa-isaadkaas insha Allah haddii Alla idmo. Waan inoo furan yahay tartanku, waan kana soo qayb qaata insha Allah haddii Alla idmo. Aad baa mahadsantahay.
Aad buu mahadsan yahay. Waa hagaag daawadayaal, waxaa nagala socotaan TV-ga Sahal Cable TV, barnaamijku Anfacaya Aqoon. Qadar iyo xayeysiis kadib dib ayaan iskugu soo laaban doonaa.
Isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya iyo telefishinka Sahal Cable TV. Haddaba
Ardaykaab. Ardaykaab waa adeeg u fududaynaya ardayda inay si fudud ugala socon karaan manhajka waxbarasho ee dugsiga dhexe iyo dugsiga sare. Sidoo kalena waxa uu ardaygu ka baranaya adeegan oo ugu diyaarsan aqoon guud iyo weliba su'aalo ama kadis dhisaya ardayga maskaxdiisa. Haddaba si aad u isticmaashid adeegan, garaac *104#, kadib dooro nambar 1 oo ah Ardaykaab. Kadib dooro mid ka mida mawduucyadan, kasii dooro nambar 1 oo ah manhajka waxbarashada. Dooro manhajka aad rabtid heerkiisa sida primary ama secondary. Tusaale, waxaad doorataa secondary. Kadib waxaad kasii doorataa kalaaska aad u baahan tahay, kadibna kasii dooro maadada aad u baahan tahay. Waxaadna kasii dooranaysaa topic-ga ama mawduuca aad rabtid. Ugu dambayntii la soo deg casharka adigoo dooranaya nambar 1, waxauna kuugu soo dhacayaa qaybta fariimaha moobaylkaaga. Wixii faahfaahinoo intaasi dheer nagala soo xiriir lambarka gaaban ee 121 ama fariin gaaban noogu reeb barta aan ku leenahay Facebooka. Moobaylkaaga ka dhigo macallinkaaga mar kasta kula jooga. Golis Telecom. Shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom waxay bahda waxbarashada u soo kordhisay adeega Ardaykaab. Ardaykaab waa adeeg u fududaynaya ardayda inay si fudud ugala socon karaan manhajka waxbarasho ee dugsiga dhexe iyo dugsiga sare. Sidoo kalena waxa uu ardaygu ka baranaya adeegan oo ugu diyaarsan aqoon guud iyo weliba su'aalo ama kadis dhisaya ardayga maskaxdiisa. Haddaba si aad u isticmaashid adeegan, garaac *104#, kadib dooro nambar 1 oo ah Ardaykaab. Kadib dooro mid ka mida mawduucyadan, kasii dooro nambar 1 oo ah manhajka waxbarashada. Dooro manhajka aad rabtid heerkiisa sida primary ama secondary. Tusaale, waxaad doorataa secondary. Kadib waxaad kasii doorataa kalaaska aad u baahan tahay, kadibna kasii dooro maadada aad u baahan tahay. Waxaadna kasii dooranaysaa topic-ga ama mawduuca aad rabtid. Ugu dambayntii la soo deg casharka adigoo dooranaya nambar 1, waxauna kuugu soo dhacayaa qaybta fariimaha moobaylkaaga. Wixii faahfaahinoo intaasi dheer nagala soo xiriir lambarka gaaban ee 121.
Waa hagaag daawadayaal, isku soo noqosho wanaagsan. Si toosa waxaad nogala socotaan TV-ga Sahal Cable TV studio uu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Barnaamijka tartan aqooneedka Anfacaya Aqoon ayaa si toosa markaas ula socotaan. Dhegeystayaashu khadka telefoonka ee 2323 ayay si toosa daawadayaashu ay markaasi ay nooga soo wici karaan. Waxaan rabaa bal inaan siiyo daawadaha khadka telefoonka ee haatan ku jira. Halo, asalaamu calaykum daawade. Halo, asalaamu calaykum. Waa hagaag daawadayaal, waxaa moodaa inaanan dabcan aanan ismaqli karin. Halo.
Halo.
Halo daawade.
Haa walaal.
Waa hagaag, daawadahaas dabcan waxaa moodaa in aanan xagga khadka telefonkan.
Shan su'aalood oo noqo guulaysta habeenkaas kuna guulayso $75 adiga oo tijaabinaya nasiibkaaga. Haddaba si aad uga qayb geshid barnaamijka Anfac iyo Aqoon, garaac lambarka gaaban ee 2323 si bilaash ah. Anfac iyo Aqoon, Anfac iyo Aqoon. Barnaamijka tartan aqooneedka bisha barakaysan ee Ramadaan, Anfac iyo Aqoon. Ma tahay aqoon-yahan xeeldheere ah, wax badanna ka garan kara maadi iyo diini labadaba? Mase isleedahay aqoontaada heerkeeda tijaabi? Kalsooni buuxda ma ku qabtaa nasiibkaaga? Ma kuu muuqataa inaad ku guulaysan karto weydiimaha barnaamijka Anfac iyo Aqoon? Haddaba daawade, waa markaagii, waa mar kale iyo fursad qaali ah oo ay ku siisay shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya iyo telefishinka Sahal Cable TV. Haddaba ka jawaab shan su'aalood oo noqo guulaysta habeenkaas kuna guulayso $75.
adiga oo tijaabinaya nasiibkaaga. Haddaba si aad uga qayb geshid barnaamijka Anfac iyo Aqoon, garaac lambarka gaaban ee 2323 si bilaash ah. Anfac iyo Aqoon. Anfac iyo Aqoon. Barnaamijka tartan aqooneedka bisha barakaysan ee Ramadaan, Anfac iyo Aqoon. Ma tahay aqoon-yahan xeeldheere ah, wax badanna ka garan kara maadi iyo diini labadaba? Mase isleedahay aqoontaada heerkeeda tijaabi? Kalsooni buuxda ma ku qabtaa nasiibkaaga? Ma kuu muuqataa inaad ku guulaysan karto weydiimaha barnaamijka Anfac iyo Aqoon? Haddaba daawade, waa markaagii, waa mar kale iyo fursad qaali ah oo ay ku siisay shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya iyo telefishinka Sahal Cable TV. Haddaba ka jawaab shan su'aalood oo noqo guulaysta habeenkaas, kuna guulayso $75 adiga oo tijaabinaya nasiibkaaga. Haddaba si aad uga qayb geshid barnaamijka Anfac iyo Aqoon, garaac lambarka gaaban ee 2323 si bilaash ah. Anfac iyo Aqoon. Anfac iyo Aqoon. Barnaamijka tartan aqooneedka bisha barakaysan ee Ramadaan, Anfac iyo Aqoon. Ma tahay aqoon-yahan xeeldheere ah, wax badanna ka garan kara maadi iyo diini labadaba? Mase isleedahay aqoontaada heerkeeda tijaabi? Kalsooni buuxda ma ku qabtaa nasiibkaaga? Ma kuu muuqataa inaad ku guulaysan karto weydiimaha barnaamijka Anfac iyo Aqoon? Haddaba daawade, waa markaagii, waa mar kale iyo fursad qaali ah oo ay ku siisay shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya iyo telefishinka Sahal Cable TV. Haddaba ka jawaab shan su'aalood oo noqo guulaysta habeenkaas, kuna guulayso $75 adiga oo tijaabinaya nasiibkaaga. Haddaba si aad uga qayb geshid barnaamijka Anfac iyo Aqoon, garaac lambarka gaaban ee 2323 si bilaash ah. Anfac iyo Aqoon. Anfac iyo Aqoon. Barnaamijka tartan aqooneedka bisha barakaysan ee Ramadaan, Anfac iyo Aqoon. Ma tahay aqoon-yahan xeeldheere ah, wax badanna ka garan kara maadi iyo diini labadaba? Mase isleedahay aqoontaada heerkeeda tijaabi? Kalsooni buuxda ma ku qabtaa nasiibkaaga? Ma kuu muuqataa inaad ku guulaysan karto weydiimaha barnaamijka Anfac iyo Aqoon? Haddaba daawade, waa markaagii, waa mar kale iyo fursad qaali ah oo ay ku siisay shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya iyo telefishinka Sahal Cable TV. Haddaba ka jawaab shan su'aalood oo noqo guulaysta habeenkaas, kuna guulayso $75 adiga oo tijaabinaya nasiibkaaga. Haddaba si aad uga qayb geshid barnaamijka Anfac iyo Aqoon, garaac lambarka gaaban ee 2323 si bilaash ah. Anfac iyo Aqoon. Anfac iyo Aqoon. Barnaamijka tartan aqooneedka bisha barakaysan ee Ramadaan, Anfac iyo Aqoon. Ma tahay aqoon-yahan xeeldheere ah, wax badanna ka garan kara maadi iyo diini labadaba? Mase isleedahay aqoontaada heerkeeda tijaabi? Kalsooni buuxda ma ku qabtaa nasiibkaaga? Ma kuu muuqataa?
Waxaad ka sii doorataa kalaaska aad u baahan tahay, kadibna ka sii dooro maadada aad u baahan tahay. Waxaadna ka sii dooranaysaa topic-ga ama mawduuca aad rabtid. Ugu dambayntii la soo deg casharka adigoo dooranaya nambar 1, waxauna kuugu soo dhacayaa qaybta fariimaha moobaylkaaga. Wixii faahfaahin oo intaasi dheer, nagala soo xiriir lambarka gaaban ee 121 ama fariin gaaban noogu reeb barta aan ku leenahay.
Hagaag, daawadayaal, naga raalaahada, cilad farsamo ayaa dabcan jirtay. Waxaan rabnaa bal inaan siiyo qofka daawadaha khadka telefoonka ku jira. Halo, asalaamu calaykum. Halo daawad, asalaamu calaykum. Soo dhawow, adoo aaladda TV-ga naga daawanaysa iska fogeynaya. Magacaaga iyo goobtaa kasoo hadlaysa.
Magacaygu waa Caydruus.
Magacaaga?
Caydruus Cali.
Cabdirus, Cabdirus, xagee kasoo hadlaysaa?
Ya walaal.
Xagee kasoo hadlaysaa, Cabdirus?
Waxaan ka soo hadlaya xaafadda Rafi Raaxa, Boosaaso.
Soo dhawow. Sidee barnaamijka xaafadda Rafi Raaca loogala socdaa?
Wallahi maasha Allah, aad iyo aad baa loogala socdaa, waa dhawa.
Telefon numberkaaga sheeg.
Waxa weeye waa kana, waa 47.
Haye.
46.
Haye.
38.
Haye.
85.
Waa hagaag, Cabdirus, waxaan rabnaa inaan markaas aan su-aalaha aan si toosa u aadno. Waxaan rajeynayaa in markaas aad diyaar u tahay in su-aalaha aad ka qayb qaadatid.
Waa diyaar baan ahay, waa dhawa.
Waa hagaag, su-aashu koowaad waxay ku leedahay farta Soomaaliga waxaa la qoray sanadkii, waa su-aasha koowaad, farta Soomaaliga waxaa la qoray sanadkii: A 1999-kii, B 1972-dii, C 1974-tii, D 1960-kii. Aan kugu celiyo, farta Soomaaliga waxaa la qoray, waa su-aasha koowaad, farta Soomaaliga waxaa la qoray: A 1999-kii, 1990-kii, 1990-kii, B 1972-dii, C 1974-tii, D 1960-kii. Waa iga soo gudubtay, daqiiqaduna waa ku socdaan. 30 sikin oo keliya ayaa haysataa, daqiiqadu waa ku socdaan.
Jawaabta waa 1972.
Xarafka dooro.
Halo.
Xarafka ka dooro, xaraf ka dooro.
B wey, B baa ku qoran.
Oo sanadkii ah?
1972-da waa B.
Hagaag, daawadahaasi dabcan su-aasha koowaad jawaabta wuxuu qabsaday B. Bal aan isla eegno inay sax tahay iyo inay qalad tahay. Waa hagaag, jawaabta su-aasha jawaabteedana sidaas ayay markaas sax ku tahay. Hambalyo daawade. Daawadahaasi wuxuu ku guuleystay 500 oo ku hadala oo markaas ay shirkaddu ugu deeqday. Barnaamijkana wuu kusii soconayaa. Hambalyo Cali Durusow jooga xaafadda Rafi Raaxa ee magaalada Boosaaso. Waa hagaag, Cali Durusow, su-aasha labaad, su-aali baan kusii soconaynaa. Su-aasha labaad ayaa usii gudbi doontaa. Su-aasha labaad haddaa ka jawaabtid, waxaa heli doontaa 20 GB oo ay markaas ay kugu deeqday shirkadda isgaarsiinta ee Golis Telecom Soomaaliya. Hagaag, su-aasha koowaad ayaan aadi doonaa, su-aasha labaad ayaan aadi doonaa. Su-aasha labaadna, Cali Duruso, waxay ku leedahay Eritrea waa dal ka tirsan, su-aasha labaad waxay ku leedahay Eritrea waa dal ka tirsan: A qaaradda Yurub, B Asia, C Africa, D America. Aan kugu celiyo, su-aasha labaad waxay ku leedahay Eritrea waa dal ka tirsan qaaradda: A Yurub, B Asia, C Africa, D America. Waa iga soo gudubtay. 30 sikin oo keliya ayaa haystaa, daqiiqaduna way ku socdaan.
Jawaabta waa C, Africa wey.
Hagaag, Cabdiruus wuxuu qabsaday
Jawaabta C.
Jawaabta C ayuu qabsaday oo dabcan qaaradda Africa. Su-aasha labaad bal aan u fiirino jawaabtu waxay noqon doonto, insha Allah. Waa hagaag, su-aashaas waa saxay daawadahaasi. Dabcan hambalyo, wuxuu ku guuleystay 20 GB oo shirkaddu markaasi Golis ay ugu deeqday. Barnaamijkana sidaas ayuu dabcan uu kusii socon doonaa oo dabcan aan su-aasha saddexaad aan ku weydiin doonaa. Su-aasha saddexaad waa su-aashii dabcan checkpointiga ahayd oo dabcan haddii uu ku guuleysto wuxuu helayaa $22 oo ay ugu talagashay shirkadda isgaarsiinta ee Golis Telecom Soomaaliya. Haddii uu su-aasha ka jawaabo, dabcan barnaamijka wuu kusii soconayaa dhegeystahan daawadahani. Haddii uu dabcan isagu markaasi uu rabona, uu iska dayn karaa. Su-aashaan rabnaa markaas saddexaad inaan u gudubno dabcan oo aan weydiino daawadahani. Su-aasha saddexaad dabcan waxay ku leedahay sida tan.
Su-aasha saddexaad waxay ku leedahay sidan: dhulka Soomaaliyeed ee loo yaqaan Hawd, Ingiriisku waxa uu Etoobiya ku wareejiyey sanadkii: A 1954-tii, B 1956-dii, C 1960-kii, D 1953-dii. Aan kugu celiyo, su-aasha saddexaad waxay ku leedahay: dhulka Soomaaliyeed ee loo yaqaan Hawd, Ingiriisku waxa uu Etoobiya ku wareejiyey sanadkii: A 1954-tii, 1956-dii, 1960-kii, D 1953-dii. Dabcan waa iga soo wareegtay, sikinaduna way kuu socdaan, 30 sikin oo keliya ayaa haysataa. Jawaabta su-aasha ayaa laga rabaa, Cali Duruus. Dabcan saan kuu sheegay,
Aan kaa dhex galo.
Su-aashan waxa weeye $22 ayaad ku guuleysan doontaa haddii aad haye jawaabta.
Maxaa ma hadda jawaabta miyaa ku dar? Jawaabtaan ku daraa mise?
Jawaabta ayaa laga rabaa, sikimadu waa kaasi dhacayaan. Jawaabta waa hagaag. Jawaabta, Cabdiruus.
1956 wey.
1956-dii oo B ah ayuu Dabcan uu daawadahaasi uu qabsaday su-aashii saddexaad ee uu barnaamijka uu kaga qayb qaadanayay.
Oo B ah.
Aan u fiirino hadda inay sax tahay in kale. Su-aasha jawaabteedana sidaas ayay qalad ku tahay, oo dabcan Cali Duruus barnaamijka sidaas ayuu kaga haray. Weliba dabcan waxa weeye su-aashii saddexaad oo dabcan uu markaasi uu Cali Duruus uu ku sii socon lahaa ama dabcan uu ku guuleysan lahaa $22 ayuu ahaa. Ka waran, gudoomiye? Aad baan uga xunaaya.
Wuu dadaalay, meel fiican buu soo gaaray. Su-aashii koowaad iyo kasoo gudbay, su-aashii labaadna waa kasoo gudbay. Runtii su-aasha saddexaad waxay ahayd
Aad iyo aad. Meel xasaasi ah.
Marxalad waxay ahayd oo qofku uu hadduu ka jawaabo uu su-aashaas jawaabteeda uu sheego, uu qofku abaalmarinna uu helayo, go-aankana isaga uu leeyahay inuu sii wato su-aalaha iyo inuu halkaas uu joojiyo.
Aad iyo aad.
Marka go-aankiisi isaga waxaa kasoo hormaray su-aasha saddexaad ayuu garan waayey.
Aad iyo aad. Waa hagaag.
Waxaan u rajeynaynaa insha Allah guul iyo tartamada dambe kusoo insha Allah waa mahadsan
Waa hagaag. Aad iyo aad. Insha Allah aad saasaan u rajeynaynaa Cali Duruus. Waxaan rajeynaynaa inuu kasoo qayb qaadan doono tartamada dambe iyo barnaamijyada dambe. Waa hagaag. Weli si toos ayaan barnaamijka ugu jirnaa. Barnaamijkuna waa Anfacaya Aqoon, wuxuu idinkaga imanayaa stuudiyaha Sahal Cable TV uu ku leeyahay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Barnaamijkan waxaa fududisay islamarkaana taabagelisay shirkadda isgaarsiinta ee Golis Telecom Soomaaliya oo markaasi kaashanaysa Jaamacadda Badda Cas. Waxaa nagala socotaan baraha bulshada ee TV-ga Sahal Cable TV. Markana bal haatana waxaan fiirinaynaa qofka khadka telefoonka ku jira. Halow, salaamu calaykum daawade.
وعليكم السلام ورحمة.
Soo dhawow, magacaaga iyo goobta aad ka soo hadlaysid.
Magacaygu waa Maxamed Jaamac Axmed, waxaan joogaa Boosaaso, xaafadda Biyo Kulule.
Maxaa Jaamac?
Waxaan joogaa Boosaaso, xaafadda Biyo Kulule.
Waa hagaag. Nambarkaaga?
Lambarkayga, lambarka telefoonka?
Ha.
Waa 06.
Nambarka?
06 16 05 14.
Waa hagaag. Maxamed Jaamac, si toosa ayaan markaa su-aalaha u aadi doonaa. Su-aasha dabcan koowaad diyaar ma u tahay?
Haa, diyaar baanu ahay.
Waa hagaag. Su-aasha koowaad dabcan waxay ku leedahay: sheeg magacii hore ee loo aqoon jiray magaalada Boosaaso. A Bendersiyada, B Benderxaabo, C Bender Qaasim, D Bender Sharqi. Waa hagaag. Aan kugu celiyo. Su-aasha koowaad waxay ku leedahay: sheeg magacii hore ee loo aqoon jiray magaalada Boosaaso. A Bendersiyaada, B Benderxaabo, C Bender Qaasim, D Bender Sharqi. Hagaag. Daqiiqadu waa ay ku bilowmeen. Jawaabta su-aasha jawaabteeda ayaa lagaa sugayaa. 20 sekin Boosaaso dabcan ayuu joogaa. Waxaan filayaa inuu
Jawaabtu waa C, Bandar Qaasim.
Hagaag, daawadahaas wuxuu ku jawaabay C oo Bandar Qaasima. Su-aasha jawaabteedana sidaas ayay sax ku tahay. Hambalyo Maxamed Jaamac oo jooga Boosaaso, 500 oo ku hadal ah ayay shirkadda ayuu ku guuleystay oo su-aasha koowaad ugu jirtay. Si toosa ayaan su-aasha labaad aan u aadi doonaa dabcan oo aan daawadahaas u weydiin doonaa. Su-aasha labaad, daawade, waxay ku leedahay: imise jeer ayaa Qur-aanka lagu sheegay magaca Ramadaan? A, laba jeer; B, saddex jeer; C, hal jeer; D, 14 jeer. Aan kugu celiyo su-aasha labaad, waxay ku leedahay: imise jeer ayaa Qur-aanka lagu sheegay magaca Ramadaan? A, laba jeer; B, saddex jeer; C, hal jeer; D, 14 jeer. Waa hagaag, 30 sekin ayaa haysataa, daqiiqadana waa kuu bilowdeen. Su-aashaas labaad dabcan haddii aad ku guuleysatid, waxaa helaysaa 20 GB oo internet ay kugu tala gashay shirkadda isgaarsiinta ee Golis Telecom Soomaaliya. Barnaamijkana dabcan waa kusii socon doontaa. Haddii aad ka jawaabi doontidna, halkaas ayaa dabcan barnaamijka aad kaga hari doontaa. Jawaabta?
Halo, jawaab.
Jawaabta?
Jawaabtu waa Hal mar waaye oo C ah.
Maxaa tahay? C miya?
Ah, C.
Waa hagaag, daawadahaasi dabcan su-aasha labaad oo ahayd imise jeer ayaa Qur-aanka lagu Dhegeystahaas, halo.
Halo.
Su-aasha dabcan wuxuu kaga jawaabay C. Su-aasha jawaabteedana sidaas ayay dabcan ay sax ku tahay. Hambalyo Cabdiraxmaan. Wuxuu maxaa Jaamac wuxuu ku guuleystay 20 GB oo dabcan internet oo shirkadda Golis ay markaasi ugu tala gashay. Barnaamijkana wuu kusii socon doonaa. Su-aasha saddexaad ayaan toos markaasi u aadi doonaa. Maxaad su-aasha saddexaad waxay ku leedahay: entomology waa cilmiga barashada. Entomologygu waa cilmiga barashada: A, xayawaanka; B, dhirta; C, cayayaanka; D, bakteriyada. Su-aasha saddexaad waxay ku leedahay: entomologyga waa cilmiga barashada: A, xayawaanka; B, dhirta; C, cayayaanka; D, bakteriyada. Dabcan daqiiqadu waa kuu bilowdeen, 30 sekin oo keliya ayaa haysataa. Su-aashan waa su-aashii saddexaad. Dabcan waa su-aashii dabcan haddii aad ku guuleysatid aad heleysay $22 oo markaasi barnaamijkana waa kusii socon kadhaa oo dabcan laba su-aalood oo kale, maadaama uu ay shan su-aalood barnaamijka ku kooban yahay.
Halo, Asalaam.
Halo.
Jawaabtu waa C oo cayayaanka.
Su-aashu waa?
C oo cayayaanka.
B, C oo cayayaanka.
C oo cayayaanka.
Wuxuu ku jawaabay entomologygu waa cilmiga barashada ayaa la weydiiyey, wuxuu ku jawaabay C oo cayayaanka. Jawaabta su-aashana sidaas ayay dabcan ay sax ku tahay. Hambalyo Maxamed Jaamac, hambalyo. Wuxuu ku guuleystay su-aashii saddexaad oo dabcan ahayd su-aashii uu barnaamijka uu kusii socon lahaa, islamarkaana uu isagu markaasi uu ama halkaas uga hari lahaa. $22 oo dabcan ayuu ku guuleystay. Barnaamijka ma kusii soconaysaa mise halkaas ayaa kaga haraysaa? Dabcan waa sii wadanaysaa mise saddexdaas su-aalood ayaa ku joojini doontaa? $22 ayaa ku guuleystay oo ay kugu tala gashay shirkadda isgaarsiinta ee Golis Telecom Soomaaliya.
Waxaan jeclahay inaad sii socdo.
Waa hagaag, daawadahaasi su-aashii saddexaad ayuu dabcan uu ku guuleystay. Haye.
Intuusan su-aasha saddexaad u gudbin, fursadda sii socoshada isagaa iskale. Haddii uu meesha ku ekeysanayana, Maxamed Jaamac isagaa iskale, waa optionka uu haysto weeye.
Aad iyo aad.
Haddii uu su-aashan saddexaad uu ka jawaabo, su-aasha afraad buu u gudbiyaa.
Oo abaalmarin iska leh. Haddii tan afraad uu ka jawaabo, tan saddex tan shanaad buu gudbayaa oo abaalmarin iska leh. Tan saddexaad hadduu garan waayo, abaalmarintii su-aashii saddexaad ee meesha way ka baxaysaa oo abaalmarinadii hore ayuu helayaa. Marka taas laftigeeda inaan
Waa hagaag. Daawadu markaa ma ku adkaysatay dabcan inaad aad barnaamijka kusii socotid dabcan oo aad su-aalaha oo aad saa ugu socotid?
Haa, waa ku adkaysta, waa sii soconaya.
Waa hagaag, wuu ku adkaystay. Su-aasha afraad ayaan si toos uga aadi doonaa. Su-aasha afraad, Maxamed, waxay ku leedahay sida tan: kuma ayuu ahaa abwaankii tiriyey gebigan "Xuseenow Jigraar lama hadlee"? Si fiican u dhegeyso. Kuma ayuu ahaa abwaankii tiriyey gebigan "Xuseenow Jigraar lama hadlee, jaakay baa tahaye, adaa iga jeedar wicin markuu jaahilkii diidaye, jahanoo adaan qaban markuu jitay gacalkeeye"? Aan kugu celiyo. Kuma ayuu ahaa abwaankii tiriyey gebigan? Hagaag, aan kugu celiyo. Kuma ayuu ahaa abwaankii tiriyey gebigan "Xuseenow Jigraar lama hadlee, jeekay baa tahaye, adaa iga jadeer wacan markuu jaahilkii diidaye, jahanoo adaan qaban markuu jiitay gacalkaye"? Waa hagaag. A, Maxamed Ibraahim Warsame. B, Cilmi Cali Cilmi Afyare. C, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. D, midna. Waa hagaag, aan kugu celiyo.
Halo.
Halo, jawaabta.
Jawaabtu waa Sayid Maxamed Cabdalle Xasan.
Hagaag, wuxuu kaga jawaabay gabaygaas jawaabta oo c ah. Jawaabta su-aashana sidaas ayay sax ku tahay. Hambalyo, hambalyo. Maxaa Jaamac, su-aashii afraad ayuu ka jawaabay. Dabcan hal su-aal oo keliya ayaa u dhiman. Hadduu su-aashaas ka jawaabana, wuxuu helayaa dabcan abaalmarintii shirkadda Golis ugu talagashay 75 dollar ahayd. Waa hagaag, su-aasha ku xigta ayaan dabcan usii gudbi doonaa. Waa hagaag, su-aasha shanaad oo ugu dambeysa waxay ku leedahay: waa maxay micnaha ereyga absaxan? A, waalid. B, ab. C, isir. D, dhammaan. Su-aasha shanaad oo ugu dambeysa waxay ku leedahay: waa maxay micnaha ereyga absaxan? A, waalid. B, ab. C, isir. D, dhammaan. Waa iga soo wareegtay. Dabcan 30 second oo keliya ayaa haystaa. Waa su-aashii kuugu dambeysay. Su-aashaas haddii aad ka jawaabtidna, dabcan waxay helaysaa abaalmarintii shanta su-aalood baa kaga jawaabtay oo $75 ay kugu tala gashay shirkadda isgaarsiinta ee Golis Telecom Soomaaliya. Waa hagaag, 12 second ayaa ku haray, 10 second, 9 second, 7. Halo, halo, jawaabta.
Jawaabtu waa isir waa.
Waa hagaag. Waa maxay micnaha ereyga absaxan ayaan weydiinay. Wuxuu kaga jawaabay su-aasha saddexaad oo c ah oo isiraas. Jawaabta su-aashuna sidaas ayay qalad ku tahay. Dabcan aad baan uga xunahay. Maxaa Jaamac, runtii afar su-aalood ayuu kasoo jawaabay, su-aashii shanaad ayuu ku haray. Waa uu dadaalay dabcan, waa aad iyo aad.
Inaad ku guulaysan karto weydiimaha barnaamijka Anfac iyo Aqoon.
Haddaba daawade, waa markaagii, waa mar kale iyo fursad qaali ah oo ay ku siisay shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya iyo telefishinka Sahal Cable TV. Haddaba ka jawaab shan su'aalood oo noqo guulaysta habeenkaas, kuna guulayso $75 adiga oo tijaabinaya nasiibkaaga. Haddaba si aad uga qayb geshid barnaamijka Anfac iyo Aqoon, garaac lambarka gaaban ee 2323 si bilaash ah. Anfac iyo Aqoon, Anfac iyo Aqoon. Barnaamijka tartan aqooneedka bisha barakaysan ee Ramadaan, Anfac iyo Aqoon. Ma tahay aqoon-yahan xeeldheere ah, wax badanna ka garan kara maadi iyo diini labadaba? Mase isleedahay aqoontaada heerkeeda tijaabi? Kalsooni buuxda ma ku qabtaa nasiibkaaga? Ma kuu muuqataa inaad ku guulaysan karto weydiimaha barnaamijka Anfac iyo Aqoon? Haddaba daawade, waa markaagii, waa mar kale iyo fursad qaali ah oo ay ku siisay shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya iyo telefishinka Sahal Cable TV. Haddaba ka jawaab shan su'aalood oo noqo guulaysta habeenkaas, kuna guulayso $75 adiga oo tijaabinaya nasiibkaaga. Haddaba si aad uga qayb geshid barnaamijka Anfac iyo Aqoon, garaac lambarka gaaban ee 2323 si bilaash ah. Anfac iyo Aqoon, Anfac iyo Aqoon. Barnaamijka tartan aqooneedka bisha barakaysan ee Ramadaan, Anfac iyo Aqoon. Ma tahay aqoon-yahan xeeldheere ah, wax badanna ka garan kara maadi iyo diini labadaba? Mase isleedahay aqoontaada heerkeeda tijaabi? Kalsooni buuxda ma ku qabtaa nasiibkaaga? Ma kuu muuqataa inaad ku guulaysan karto weydiimaha barnaamijka Anfac iyo Aqoon? Haddaba daawade, waa markaagii, waa mar kale iyo fursad qaali ah oo ay ku siisay shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya iyo telefishinka Sahal Cable TV. Haddaba ka jawaab shan su'aalood oo noqo guulaysta habeenkaas, kuna guulayso $75 adiga oo tijaabinaya nasiibkaaga. Haddaba si aad uga qayb geshid barnaamijka Anfac iyo Aqoon, garaac lambarka gaaban ee 2323 si bilaash ah. Anfac iyo Aqoon, Anfac iyo Aqoon. Barnaamijka tartan aqooneedka bisha barakaysan ee Ramadaan, Anfac iyo Aqoon. Ma tahay aqoon-yahan xeeldheere ah, wax badanna ka garan kara maadi iyo diini labadaba? Mase isleedahay aqoontaada heerkeeda tijaabi? Kalsooni buuxda ma ku qabtaa nasiibkaaga? Ma kuu muuqataa inaad ku guulaysan karto weydiimaha barnaamijka Anfac iyo Aqoon? Haddaba daawade, waa markaagii, waa mar kale iyo fursad qaali ah oo ay ku siisay shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya iyo telefishinka Sahal Cable TV. Haddaba ka jawaab shan su'aalood oo noqo guulaysta habeenkaas, kuna guulayso $75 adiga oo tijaabinaya nasiibkaaga. Haddaba si aad uga qayb geshid barnaamijka Anfac iyo Aqoon, garaac.
Ku kobciyo oo kor ugu qaad aqoontaada. Wixii faahfaahin oo intaasi dheer, nagala soo xiriir lambarka gaaban ee 121 ama fariin gaaban noogu reeb barta aan ku leenahay Facebooka Golis Telecom. Shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom waxay macaamiisheeda ugu bishaaraynaysaa adeega Kobciye. Kobciye waa adeeg codeed ay macaamiishu ka dhagaysan karaan barnaamijyo kala duwan oo maqal ah, sida caafimaadka, barashada luqadda Ingiliishka, ciyaaraha iyo weliba aqoon guud oo uu qofku ku dhisayo aqoontiisa. Haddaba si aad u furatid adeegan, garaac xidig.
Waa hagaag daawadayaal, soo dhawaada mar labaad. Cilad farsamo ayaa dabcan aan nagu dhacday. Barnaamijku waa Anfacaya Aqoon, si toosa ayaa dabcan nagala socotaan stuudiyaha Sahal Cable TV ee magaalada Boosaaso. Dhegeystihii ugu dambeeyey dabcan Maxamed Jaamac $22 ayuu ku guuleystay. Fuaad haye, dhegeystahaas dabcan halkan lambarkiisa iyo dabcan bal fariintaa u diris daawadahaas.
Daawadaas aada buu dadaalay runtii, dhiirranaan iyo dadaal badan uu sameeyey. Dabcan sida uu qorayo xeerka barnaamijka, muddo badanna halkan laga akhriyey, Qofku haddii uu gaaro su-aasha afraad, waxaa waajib ku ah inuu hore usii socdo, su-aasha shanaad ka jawaabo. Laakiin su-aasha saddexaad qofku markuu joogo, ikhtiyaar wuxuu uleeyahay inuu halkaa isaga joojiyo tartanka, uu jaa-isadiisa qaato iyo inuu sii socdo. Dabcan Maxamed Jaamac waa sii socday, su-aashii afraad waa ku guuleystay, su-aashii shanaad buu khalday. Haddii uu qofku su-aasha shanaad uu garan waayo, wuxuu xaq u yeelanayaa abaalmarinta su-aasha saddexaad oo waxaa ka gubanaya abaalmarintii su-aasha afraad. Maxamed, sidaa darteed Maxamed Jaamac wuxuu xaq u leeyahay ku guuleystay caawa $22 oo abaalmarin oo shirkadda Golis ugu tala gashay. Waxaan leenahay hambalyo Maxamed Jaamac. Waxaa la soo xiriiraya guddiga barnaamijka. Intaasaan odhanaya.
Hagaag, aada waa mahadsan tahay Fuaad. Barnaamijku waa Anfacaya Aqoon, si toos ayaa stuudiya Sahal Cable TV ee magaalada Boosaaso nagala socotaan. Barnaamijka waxaa fududisay islamarkaana maalgelisay shirkadda isgaarsiinta ee Golis Telecom Soomaaliya oo kaashanaysa Jaamacadda Badda Cas. Soo dhawow, ka waran dabcan barnaamijku socda iyo caawa dhegeystayaasha iyo daawadayaasha iyo fariinta aad u diraysay?
Maasha Allah ustaadi, caawa habeenkeena labaad weeye, waqti badan baa inoo haray oo waxa weeye daawadayaasha iyo innagu aynu wada qaadan doono haddii aan la idmo Ramadaanka intiisa kale ah. Hambaryaduna waa ay isdaba soconaysaa, cid walba oo guuleysata halkan abaalmarinteeda iyo guusheeda way kala tegeysaa insha Allah haddii aan la idmo. Ma rabno in daawadayaasha soo xiriiraya maaragta aan waxa weeye subaxdii oo kaleeto, isla subaxdiiba sida qorshaha barnaamijku yahay qofka inuu abaalmarintiisa iyo jaa-isadiisa helo insha Allah haddii aan la idmo. Waan rajaynaynaa asxaab badan habeen walba inay sidaas, waa inaga hore u sheegnayo, habeen walba waxa weye asxaab badan in nala farxdo, nala guuleysto, waxaan rabno wey insha Allah haddii aan la idmo. Marka
Soo dhawaadaan leenahay. Waa hagaag, waxaad nagala socotaan dabcan Sahal Cable TV, stuudiyaha si toosa oo barnaamijkooda kaga imanaya stuudiyaha aan ku leenahay magaalada Boosaaso. Dabcan sidoo kale waxaad naga daawan kartaan receiverada shirkadda DSAT Cable Puntland sida magaalooyinka Boosaaso, Carmo, Qardho, Garowe, Gaalkacyo iyo magaalada
Lambarka gaaban ee 23 23 si bilaash ah. Anfac iyo Aqoon, Anfac iyo Aqoon. Barnaamijka tartan aqooneedka bisha barakaysan ee Ramadaan, Anfac iyo Aqoon. Ma tahay aqoon-yahan xeeldheere ah, wax badanna ka garan kara maadi iyo diini labadaba? Mase isleedahay aqoontaada heerkeeda tijaabi? Kalsooni buuxda ma ku qabtaa nasiibkaaga? Ma kuu muuqataa inaad ku guulaysan karto weydiimaha barnaamijka Anfac iyo Aqoon? Haddaba daawade, waa markaagii, waa mar kale iyo fursad qaali ah oo ay ku siisay shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya iyo telefishinka Sahal Cable TV. Haddaba ka jawaab shan su'aalood oo noqo guulaysta habeenkaas, kuna guulayso $75 adiga oo tijaabinaya nasiibkaaga. Haddaba si aad uga qayb geshid barnaamijka Anfac iyo Aqoon, garaac lambarka gaaban ee 23 23 si bilaash ah. Anfac iyo Aqoon, Anfac iyo Aqoon. Barnaamijka tartan aqooneedka bisha barakaysan ee Ramadaan, Anfac iyo Aqoon. Ma tahay aqoon-yahan xeeldheere ah, wax badanna ka garan kara maadi iyo diini labadaba? Mase isleedahay aqoontaada heerkeeda tijaabi? Kalsooni buuxda ma ku qabtaa nasiibkaaga? Ma kuu muuqataa inaad ku guulaysan karto weydiimaha barnaamijka Anfac iyo Aqoon? Haddaba daawade, waa markaagii, waa mar kale iyo fursad qaali ah oo ay ku siisay shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya iyo telefishinka Sahal Cable TV. Haddaba ka jawaab shan su'aalood oo noqo guulaysta habeenkaas, kuna guulayso $75 adiga oo tijaabinaya nasiibkaaga. Haddaba si aad uga qayb geshid barnaamijka Anfac iyo Aqoon, garaac lambarka gaaban ee 23 23 si bilaash ah. Anfac iyo Aqoon, Anfac iyo Aqoon. Barnaamijka tartan aqooneedka bisha barakaysan ee Ramadaan, Anfac iyo Aqoon. Ma tahay aqoon-yahan xeeldheere ah, Wax badanna ka garan kara maadi iyo diini labadaba. Mase isleedahay aqoontaada heerkeeda tijaabi? Kalsooni buuxda ma ku qabtaa nasiibkaaga? Ma kuu muuqataa inaad ku guulaysan karto weydiimaha barnaamijka Anfac iyo Aqoon? Haddaba daawade, waa markaagii, waa mar kale iyo fursad qaali ah oo ay ku siisay shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya iyo telefishinka Sahal Cable TV. Haddaba ka jawaab.
Kobciye waa adeeg codeed ay macaamiishu ka dhagaysan karaan barnaamijyo kala duwan oo maqal ah, sida caafimaadka, barashada luqadda Ingiliishka, ciyaaraha iyo weliba aqoon guud oo uu qofku ku dhisayo aqoontiisa. Haddaba si aad u furatid adeegan, garaac *104#, kadib dooro nambar 4 oo ah Kobciye. Marka aad furatid adeegga Kobciye kadib, wac 100 ama 100 si aad u dhegaysatid barnaamijka aad u baahan tahay. Adeegga Kobciye ku kobciye oo kor ugu qaad aqoontaada. Wixii faahfaahin oo intaasi dheer, nagala soo xiriir lambarka gaaban ee 121 ama fariin gaaban noogu reeb barta aan ku leenahay Facebooka. Golis Telecom. Haweenka oo ah lafdhabarta bulshada, waxay shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom u soo kordhisay adeegga Marwakaab. Marwakaab waa adeeg u sahlaya haweenka Soomaaliyeed inay si fudud ugala socon karaan mawaadiicda ay danaynayaan, sida cunto karinta, isqurxinta dabiiciga ah, barbaarinta ubadka iyo naasnuujinta carruurta. Haddaba si aad u isticmaashid adeegan, garaac *104#, kadib dooro lambar 2 oo ah Marwakaab, kadibna dooro mid ka mid ah mawaadiicdan. Tusaale, dooro nambar 1 oo ah cunto karin, kadibna kasii dooro casharka aad u baahan tahay, sida casharka maanta ama kii kasii horreeyey. Intaas kadib waxaa fariin ahaan kuugu soo dhacaya casharka aad codsatay oo dhammaystiran. Wixii faahfaahin oo intaasi dheer, nagala soo xiriir lambarka gaaban ee 121 ama fariin gaaban noogu reeb barta aan ku leenahay Facebooka. Golis Telecom. Shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom, iyadoo macaamiisheeda uga faa'iideynaysa teknolojiyadda casriga ah, waxay soo kordhisay adeegga sahlay suuqa ee Suuqgeyn. Suuqgeyn waa adeeg kuu sahlaya adigoo isticmaalaya moobeelkaaga inaad ka iibsan kartid, ku iibin kartid, ka kiraysan kartid, kuna kireyn kartid wax kastoo aad u baahan tahay. Haddaba si aad u isticmaashid adeegga, fadlan raac tallaabooyinkan. Garaac *104#, kadib dooro nambar 3 oo ah Suuqgeyn, kadib ka dooro liiskan dhaqdhaqaaqa aad rabtid inaad suuqa ka samaysid. Tusaale, haddii aad doorato.
Halow, asalaamu calaykum daawada.
Wacalaykum asalaam daawad.
Soo dhawow, adoo aaladda TV-ga aad naga daawanaysa iska fogeynaya, ee magacaaga iyo goobtaa ka soo hadlaysa.
Magacay waa Mukhtaar Axmed, waxaan ka soo wacayaa Boosaaso.
Mukhtaar Maxamed, Boosaasa naga soo wacday, xaafadee?
Xaafadda Biyo Kulule.
Hagaag, nambarkaaga?
06.
Haye.
60.
Haye.
31.
Haye.
89.
Waa hagaag. Sidee u aragtaa inaad dabcan aad ka qayb qaadanaysid barnaamijkan Anfacaya Aqoon ee TV-ga Sahal Cable TV ee shirkadda isgaarsiinta ee Golis Telecom Soomaaliya?
Barnaamijka aad baan ugu faraxsanahay, ilaa iyo xalna waan garaacayay, maanta nasiibka ii saacay inaan soo galo.
Aad waa umadsan tahay. Xalay waa kusoo geli waay.
Xal waa ii soo geli waay, laakiin caawa nasiib.
Caawa fursad u heshay. Waa hagaag. Si toos ayaan su-aalaha markaas aan u aadi doonaa. Diyaar waa u tahay soomaa in su-aalaha dabcan aan ku weydiino?
Aada weyn.
Waa hagaag. Waa hagaag. Su-aasha koowaad dabcan ayaa kuu bilaabanaysa. Su-aasha koowaadna waxay ku leedahay sida tan. Su-aasha koowaad waxay ku leedahay: sheeg qofkii ugu horreeyey ee sooma. A, Nebi Aadan calayhi salaam. B, Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam. C, Nebi Muuse calayhi salaam. D, midna. Su-aasha koowaad aan kugu celiyay waxay ku leedahay: sheeg qofkii u horreeyey ee sooma. A, Nebi Aadan calayhi salaam. B, Nebi Maxamed. C, Nebi Muuse calayhi salaam. D, midna. Waa hagaag. 30 sekin oo keliya ayaa haysataa, daqiiqaduna dabcan waa kuu bilowdeen. Su-aashaas dabcan haddaad ku guuleysatid, waa su-aasha koowaad, waxaa kuugu jidha 500 oo daqiiqo oo ku hadala oo markaas ay kugu tala gashay shirkadda isgaarsiinta ee Golis Telecom Soomaaliya.
Jawaabtu waa A, Nebi Aadan.
Waa hagaag. Wuxuu ku jawaabay Mukhtaar Su-aasha e dabcan sheeg qofkii ugu horeeyey ee sooma ayaan weydiinay. Wuxuu ku jawaabay su-aasha koowaad ee Nebi Aadan oo e ah. Jawaabta su-aasha jawaabteedana sidaas ayay dabcan sax ku tahay. Hambalyo Mukhtaar. Dabcan wuxuu ku guuleystay 500 oo ku hadala oo ay ugu tala gashay shirkadda isgaarsiinta ee Golis Telecom Soomaaliya. Wuu kusii socon doonaa su-aasha labaad. Dabcan hadduu ku guuleystana wuxuu helayaa 20 GB oo internet ah oo ay markaasi ugu tala gashay shirkadda isgaarsiinta ee Golis Telecom Soomaaliya. Su-aasha labaad ayaan si toos u aadi doonaa, Mukhtaarow. Su-aasha labaadna waxay ku leedahay: tirada aayadaha Suuratulmaa-ida waa: A, 121 aayadood, B, 110, C, 220 aayadood, D, 120 aayadood. Aan kugu celiyo su-aasha labaad: tirada aayadaha Suuratulmaa-ida waa: A, 121 aayadood, B, 110 aayadood, C, 220 aayadood, D, 120 aayadood. Waa hagaag, jawaabtu waa dhankaaga. Ee 30 second ayaa haysataa. Ee dabcan su-aashaas labaad haddaad dabcan aad ka jawaabtidna waxaad helaysaa 20 GB oo internet ah oo islamarkaasna ay kugu tala gashay shirkadda isgaarsiinta ee Golis Telecom Soomaaliya oo barnaamijkani maalgelinaysa. Sidoo kale waxaa barnaamijkan qayb ka ah jaamacadda Badda Cas oo markaas iyadu dhanka su-aalaha ee barnaamijkani soo diyaarisay. Waa hagaag, jawaabta.
Jawaabtu waa 120.
Waa hagaag, 120 oo xarafka dabcan xarafka waa inaad ku dartid.
D, D wey, D.
D ayuu dabcan qabsaday oo 120-a. Waxaanu weydiinay tirada aayadaha Suuratulmaa-ida ku jira. D ayuu qabsaday. Jawaabta su-aashaasna saas ayay dabcan sax ku tahay. Hambalyo Mukhtaar. Dabcan su-aashii labaad ayuu ka jawaabay oo wuxuu ku guuleystay 20 GB oo internet oo islamarkaasna ugu talagashay shirkadda isgaarsiinta ee Golis Telecom Soomaaliya. Hambalyo. Su-aashii saddexaad oo dabcan checkpointiga ahayd oo dabcan ayaad geli doontaa. Waa su-aashaasna waxaad ku guuleysan doontaa $22. Su-aashan dabcan haddaad ku guuleysatid barnaamijka ama waa kusii socon doontaa ama halkaas ayaa ku joojisan kartaa, adiga ayaa markaas ikhtiyaarka iskale. Laakiin su-aasha saddexaad ayaan dabcan si toosa u gelaynaa. Su-aasha saddexaadna waxay ku leedahay sida tan: magaca loo yaqaan labka sagaarada waa: A, yac, B, haldhaa, C, liig, D, midna. Aan kugu celiyay su-aasha saddexaad: magaca loo yaqaan labka sagaarada waa: A, yac, B, haldhaa, C, liig, D, midna. Waa hagaag, 30 second ayaa haysataa. Su-aashaas waa su-aashii saddexaad dabcan oo aad markaasi haddii aad ku guuleysatid aad barnaamijka kusii socon kartid.
Jawaabtu waa D oo ah midna.
Waa hagaag, daawadahaas wuxuu ku jawaabay jawaabtu inay tahay D oo midna ah. Waxaanu weydiinay magaca loo yaqaan labka sagaarada waa, wuxuuna ku jawaabay D. Su-aasha jawaabta su-aashana sidaas ayay dabcan ay sax ku tahay. Hambalyo, hambalyo Mukhtaar Maxamed. Wuxuu ku guuleystay dabcan su-aashii saddexaad oo ahayd su-aashii dabcan saddexaad oo qofku markaasi uu isagu ikhtiyaarka uu u leeyahay inuu dabcan barnaamijka kusii socdo oo labada su-aalood harayna uu dabcan uu kasii qayb qaato, isla markaasna haddii uu u baahdana uu iska dayn karo. Waa hagaag, gudoomiye Mukhtaar wuxuu ku jawaabay su-aashii saddexaad dabcan barnaamijka.
Mahadsan yahay Mukhtaar, maasha Allah. Waa su-aashii koowaad.
Waan sii soconaya.
Labaad iyo su-aasha saddexaad oo ku jawaabay. Marka Mukhtaar, ma sii wadanaysaa oo su-aasha afraad ma sii gudbaysaa mise?
Haa, waan sii wadanaya, inaan sii wataan diyaar waa.
Waa hagaag, waa sii wadanayaa barnaamijka. Mukhtaar, waa hagaag. Su-aasha afraad ayaan dabcan aan markaas ku weydiin doonaa oo barnaamijka. Su-aasha afraadna waxay ku leedahay sidan. Waa hagaag, sanadkee ayaa ay xornimada qaadatay waddanka Ghana? A, 1957-dii, B, 1960-kii, C, 1964-tii, D, 1967-dii. Su-aasha afraad waxay ku leedahay: sanadkee ayaa ay qaadatay xornimada waddanka Ghana? A, 1957-dii, B, 1960-kii, C, 1964-tii. D, 1967-dii. Waagaag, waa iga soo gudubtay dabcan, daqiiqadana waa ku bilowdeen barnaamijka dabcan.
Jawaabtu waa Oo ah 57.
Anfacayo Aqoon. Waa hagaag, wuxuu ku jawaabay dabcan su-aasha E ayuu qabsaday oo 1957-dii. Su-aasha aan weydiinayna waa sanadkee ayay xornimada qaadatay waddanka Ghana? Su-aasha jawaabteedana sidaas ayay sax ku tahay. Hambalyo Mukhtaar. Dabcan su-aashii afraad ayuu ku jawaabay oo dabcan abaalmarin $33 ayaa ku jirta oo ay ugu tala gashay shirkadda isgaarsiinta ee Golis Telecom Soomaaliya. Waa hagaag, su-aashii shanaad ayuu dabcan Mukhtaar u gudbayaa. Haddii uu su-aashan uu ka jawaabana, wuxuu helayaa abaalmarin dabcan qaaliya oo dabcan uu markaasi uu helayo oo shirkadda isgaarsiinta Golis ay ugu tala gashay. Su-aasha shanaad, Mukhtaarow, ayaan u gudbaynaa oo aadaynaa. Su-aasha shanaadna waxay ku leedahay sidan: kuma ayuu ahaa wasiirkii ugu horreeyey ee loo magacaabay xilka wasiirka maaliyadda xornimada kadib? A, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen. B, Sheekh Cali Jimcaale. C, Cabdilqaadir Aadan Maxamed Soobe. D, Yaasiin Xaaji Cusmaan. Aan kugu celiyo su-aasha shanaad: kuma ayuu ahaa wasiirkii ugu horreeyey ee loo magacaabay xilka wasiirka maaliyadda xornimada kadib? A, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen. B, Sheekh Cali Jimcaale. C, Cabdilqaadir Aadan Maxamed Soobe. D, Yaasiin Xaaji Cusmaan. Jawaabtu waa dhankaaga, waa iga soo gudubtay. 30 second oo keliya ayaa haysataa. Waa su-aashii ugu dambeysay ee dabcan barnaamijka aad kaga qayb qaadan lahayd. Su-aashaas haddii aad ka jawaabtidna, dabcan waxaa helaysaa $75 oo ay kugu tala gashay shirkadda isgaarsiinta ee Golis Telecom Soomaaliya. Waa hagaag, 11 second ayaa ku haray, 10 second, jawaabta.
Jawaabtu waa C, C oo ah Cabdiqaadir.
Waa hagaag.
Aadan Maxamed, Aadan Maxamed.
Waa hagaag, waka C ayuu ku jawaabay oo Cabdilqaadir Aadan Maxamed Soobe ah. Jawaabta saas ayay dabcan ay sax ku tahay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Shan su-aalood ayuu ka jawaabay Mukhtaar Maxamed oo naga soo wacay dabcan magaalada Boosaaso. Waxaan leenahay hambalyo. Waa dhegeystihii dabcan saddexaad oo na soo waca. Wuxuu ku guuleystay $75. Soo dhawow dhegeystahaas, aad baan ugu hambalyeynaynaa. Waa dhegeystihii ugu horreeyey oo shan su-aalood si talantaale dabcan uga jawaabay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa moodaa dadaal iyo dhiirranaan tiro badan baa runtii ka muuqatay Ustaad Mukhtaar. Hambalyaan leenahay. Horeyna waan u sheegnay, waxaan rabnaa habeen walba in halkaan hambalyada iyo farxadda bisha Ramadaan shirkadda Golis iyo guud ahaan Jaamacadda Badda Casba lala qaato insha Allah. Waxay la tahay Mukhtaar iidii waa dhan tahay insha Allah haddii aan la idmo. Habeenada kalena sidaas kale inuu iyagana uga faa'iidaysto isaga iyo asxaabtiisuba. Daawadayaashana waxaan u sheegaynaa insha Allah haddii aan la idmo, Boosaaso keliya ma ahan, yani tartanka waxaa ka qayb qaadan karaa cid walba oo kaarka Golis wadata. Barnaamijkan way ka faa'iidaysan kartaa insha Allah haddii aan la idmo. Guddoomiyaha isagana hambalyadiisa kusoo dhaweynaya.
Waa hagaag, guddoomiye, soo dhawow. Mukhtaar waa dabcan daawadihii saddexaad oo barnaamijkan Anfacaya Aqoon soo wacay oo si toos ugu guuleystay shan su-aalood oo isku talantal.
Mukhtaar runtii dadaalka uu muujiyey runtii waxa weeye barnaamijka waqti dheer ayaan sugayey ayuu yiraahday, aan dul qaadanayey, soo ilaa xalan soo wacayey. Waan hambalyeynaynaa marka dadaalkaas uu muujiyey iyo samirkaas. Waxaan leenahay hambalyo ayaan leenahay, hambalyo, mabruuq. Insha Allahu waxaa kula soo xiriiraya TV ayaa kula soo xiriiraya insha Allah abaalmarintaada iyo qaabkeeda ilahay insha Allah. Masan tahay.
Hagaag Mukhtaar, hambalyo ayaan ku leenahay. Soo dhawow Mukhtaar.
Amaasantiin, amaasantiin.
Aad baa umahadsan tahay. Dabcan guddida barnaamijka ayaa dabcan la soo xiriiri doontaa. Hambalyo. Shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya dabcan abaalmarin cadadkii $75 gaaris ayaa ku guuleysatay. Shan su-aalood ayaa ka jawaabtay. Waxaan ku leenahay hambalyo. Haye Fuad, maxaa ku daraysa?
Mukhtaar aad buu mahadsan yahay. Waxa weeye runtii Fursad aada muhiim u ah buu ka faa'iidaystay. Fursaddan oo fursad loo wada siman yahay, qof kasta oo kaarka Golis wata, meel kasta uu Soomaaliya ka joogo ayaa uu ka qayb qaadan karaa. Runtii waa fursad aada muhiim u ah. Sidoo kale qofku isagoo uu gurigiisa jooga uu qaab online uga qayb qaadan karaa. Daban waxyaabahaas oo dhan, fursadahaas oo badan oo isbiirsaday, waxay ka dhigan tahay in shirkadda isgaarsiinta geyigeena ee Golis ay siisay bulshada fursad aada muhiim u ah. Dabcan waxaan rajeynaynaa in inta aanu halkan sii wada joogno bisha barakeysan ee Ramadaan in annaga iyo bulshaduba inaanu si fiican u kala faa'iidaysano. Marka Mukhtaar aada buu mahadsan yahay, waan u hambalyeynaya.
Aad baa umahadsan tahay Mukhtaar, aad ayuu mahadsan yahay. Dabcan hambalya ayaan leenahay. Guddida ayuu dabcan la soo xiriiri doonaa oo dabcan abaalmarintiisa shirkadda Golis ayay si toosa markaasi ugu soo diri doontaa. Barnaamijka waa Anfacayo Aqoon, si toosa stuudiyaha Sahal Cable TV ee magaalada Boosaaso ayaad nogala socotaan.
Shan su'aalood oo noqo guulaysta habeenkaas, kuna guulayso $75 adiga oo tijaabinaya nasiibkaaga. Haddaba si aad uga qayb geshid barnaamijka Anfac iyo Aqoon, garaac lambarka gaaban ee 23 23 si bilaash ah. Anfac iyo Aqoon, Anfac iyo Aqoon. Barnaamijka tartan aqooneedka bisha barakaysan ee Ramadaan, Anfac iyo Aqoon. Ma tahay aqoon-yahan xeeldheere ah, wax badanna ka garan kara maadi iyo diini labadaba? Mase isleedahay aqoontaada heerkeeda tijaabi? Kalsooni buuxda ma ku qabtaa nasiibkaaga? Ma kuu muuqataa inaad ku guulaysan karto weydiimaha barnaamijka Anfac iyo Aqoon? Haddaba daawade, waa markaagii, waa mar kale iyo fursad qaali ah oo ay ku siisay shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya iyo telefishinka Sahal Cable TV. Haddaba ka jawaab shan su'aalood oo noqo guulaysta habeenkaas, kuna guulayso $75 adiga oo tijaabinaya nasiibkaaga. Haddaba si aad uga qayb geshid barnaamijka Anfac iyo Aqoon, garaac lambarka gaaban ee 23 23 si bilaash ah. Anfac iyo Aqoon, Anfac iyo Aqoon. Barnaamijka tartan aqooneedka bisha barakaysan ee Ramadaan, Anfac iyo Aqoon. Ma tahay aqoon-yahan xeeldheere ah, wax badanna ka garan kara maadi iyo diini labadaba? Mase isleedahay aqoontaada heerkeeda tijaabi? Kalsooni buuxda ma ku qabtaa nasiibkaaga? Ma kuu muuqataa inaad ku guulaysan karto weydiimaha barnaamijka Anfac iyo Aqoon? Haddaba daawade, waa markaagii, waa mar kale iyo fursad qaali ah oo ay ku siisay shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya iyo telefishinka Sahal Cable TV. Haddaba ka jawaab shan su'aalood oo noqo guulaysta habeenkaas, kuna guulayso $75 adiga oo tijaabinaya nasiibkaaga. Haddaba si aad uga qayb geshid barnaamijka Anfac iyo Aqoon, garaac lambarka gaaban ee 23 23 si bilaash ah. Anfac iyo Aqoon, Anfac iyo Aqoon. Barnaamijka tartan aqooneedka bisha barakaysan ee Ramadaan, Anfac iyo Aqoon. Ma tahay aqoon-yahan xeeldheere ah, wax badanna ka garan kara maadi iyo diini labadaba? Mase isleedahay aqoontaada heerkeeda tijaabi? Kalsooni buuxda ma ku qabtaa nasiibkaaga? Ma kuu muuqataa inaad ku guulaysan karto weydiimaha barnaamijka Anfac iyo Aqoon? Haddaba daawade, waa markaagii, waa mar kale iyo fursad qaali ah oo ay ku siisay shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya iyo telefishinka Sahal Cable TV. Haddaba ka jawaab shan su'aalood.
Waa hagaag daawadayaal, isku noqosho wanaagsan. Gabagabadii barnaamijka ayaan ku siqanaa. Barnaamijku waa Anfacayo Aqoon, si toosa stuudiyaha telefishinka Sahal Cable TV ayuu idinkaga imanayaa. Dabcan gabagabadii barnaamijka ayaan kusii siqaynaa. Barnaamijka dabcan waxaa taabagelisay shirkadda isgaarsiinta ee Golis Telecom Soomaaliya oo markaasi kaashanaysa Jaamacadda Badda Cas, oo iyadana markaasi barnaamijkani qeyb weyn ka ah. Waxaan rabaa bal dabcan inaan siiyo qofka Khadka telefoonka haatan ku jira oo barnaamijka ka qayb qaadanaya. Halo, asalaamu calaykum daawade. Halo, halo. Waa hagaag, waxaa moodaa in aanan daawadahaas aan ismaqlaynin. Dabcan barnaamijka waxaa gelisay, waxaa taabagelinaysa shirkadda isgaarsiinta ee Golis Telecom Soomaaliya. Halo.
Calaykum asalaam waraxmat.
Waa hagaag, soo dhawow adoo dabcan ka fogaanaya aaladda TV-ga markaas aad naga daawanaysid. Magacaaga iyo goobta ka soo hadlaysid?
Magacaygu waa Maxamed Maxamuud, waxaan ka soo hadlayaa xaafadda New Bosaas.
Xaafadda?
New Bosaas.
Waa New. Numberka?
07.
Haye.
76.
Haye.
28.
70 iyo?
76, 28.
28. Waa hagaag. Barnaamijka markii horeysaa ka qayb qaadanaysid baa, Maxamed?
Waa markii ugu horeysa, laakiin nambarkaan kugu celiyo.
Lambarka hal mar ku celi.
76.
76.
Haye.
28.
28.
35.
35.
35-taas.
Waa hagaag, waad dabcan ku faraxsan tahay barnaamijka inaad ka qayb qaadatid?
Ilaa xad.
Waa hagaag, aad baa umahadsan tahay. Diyaar u tahay su-aalaha inaad dabcan aan si toos ku weydiino markaas aad ka qayb qaadatid, sooma?
Si fiican walaal.
Waa hagaag, waa hagaag. Su-aaluhu dabcan su-aasha koowaad ayaa ku bilaabanaysa. Dabcan su-aasha koowaad waxaa ku leedahay magaalo madaxda gobolka Hiiraan waa: A Jowhar, B Jalalaqsi, C Beledweyne, D Matabaan. Aan kugu celiyo: magaalada madaxda gobolka Hiiraan waa A Jowhar, B Jalalaqsi, C Beledweyne, D Matabaan. Waa hagaag, daqiiqada ayaa ku bilowday, 30 sekin oo keliya ayaa haysataa. Dabcan su-aashii koowaad ee dabcan barnaamijka oo aad kaga qayb qaadanaysid ayaa dabcan haddan si toosa kugu bilowday daqiiqadihii. Halow.
Halo, waa ku maqla walaale.
Haye, jawaabta.
E oo ah Beledweyne.
Waa hagaag. Daawadahaasi dabcan wuxuu ku jawaabay C ayuu qabsaday, waa Beledweyne. Su-aasha aan weydiinay magaalada madaxda gobolka Hiiraan, wuxuuna ku jawaabay C oo Beledweyne ah. Su-aasha jawaabta su-aashana sidaas ayay sax ku tahay. Ambalyo Maxamuud Maxamed, dabcan wuxuu ku guuleystay 500 oo ku hadal ah oo markaas ay ugu tala gashay shirkadda isgaarsiinta ee Golis Telecom Soomaaliya. Su-aasha labaad ayaan aadi doonaa. Dabcan haddaad ku guuleysatidna waxaad helaysaa sidoo kale 20 GB oo internet oo kugu talagashay shirkadda isgaarsiinta ee Golis Telecom Soomaaliya oo barnaamijkana markaasi taabagelinaysa. Waa hagaag, su-aasha labaadna waxay ku leedahay sidan: magacii hore ee loo yaqaanay, magacii hore ee loo aqoon jiray maribiyoodka Jabal Aldaariq waa: A Alsaqaaq, B Jabal Xusni, C Jabal Mutaah, D midna. Waa hagaag, su-aashaan kugu celiyo: magacii hore ee loo yaqaanay marinbiyoodka Jabal Aldaariq waa: A Alsaqaaq, B Jabal Xusni, C Jabal Mutah, D midna. Waa hagaag, dabcan daqiiqada ayaa ku bilowday, 30 sikin ayaa haysataa oo keliya. Haddii aad dabcan su-aasha labaad ku guulaysatidna waxaa helaysaa 20 GB oo dabcan internet. Waa gudube, ka waran barnaamijka qaabka uu socda iyo dabcan daawadayaasha iyo fariinta u dirisa?
Maasha Allah, kulli barnaamijka meeshaan buu marayaa.
Waa hagaag, 7 sikin, 6 sikin. Halow, jawaabta. Jawaabta, Maxamuud, jawaabta.
Jabal Xusni.
Halo, waa hagaag, waa kaa dhacday. Dabcan aad baan uga xunahay.
Way kaa dhacday dabcan dhegeystahaas, daawadahaas Maxamuud, dabcan waktiga ayaa ka dhacay oo kama uusan jawaabin, sikinadii ayaa ka dhammaaday la rabay inuu markaasi uu su-aasha jawaabteeda ku bixiyo. Waa hagaag, barnaamijku waa Anfacaya Aqoon, si toosa TV-ga Sahal Cable TV ee magaalada Boosaaso stuudiya uu ku leeyahay ayaa nagala socotaan. Soo dhawo guddoomiye, bal barnaamijkay siduu caawa u socday iyo daawadayaasha fariinta u diraysid iyo dabcan.
Bismillah, waa mahadsan tahay Salmaan. Runtii sida quruxda badan ee barnaamijka loo sameeyey, daawadayaasha iyo dhammaan uga qayb qaadanayaan iyo tartamayaasha uga qayb qaadanayaan, runtii aad baan ugu mahadcelinayaa. Runtii xiisaha gaarka leh waxaa barnaamijka u yeelaya waa barnaamijka oo su-aalaha qeybaha kala duwan iska leh iyo heerarka kala duwan ay leeyihiin, iyo sidoo kale abaalmarinta shirkadda isgaarsiinta Golis ay ugu talagashay su-aal walba qofkii ku guuleysta in abaalmarinteeda uu helayo. Runtii aad baan u bogaadinaya. Waxaan leeyahay insha Allah xiisaha iyo barnaamijka in laga qayb qaato waa aad buu usii kordhayaa habeenba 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 ka dambeysa. Xalay iyo caawa caawa ayaa aad dhaqdhaqaaqa iyo ka qayb qaadashada iyo aad buu u badnaa. Aad baan ugu hambalyeynayaa dhammaan inta guuleysatay, aad baan ugu hambalyeynayaa inta isku dayday oo aysan u suuragelin, aad baan ugu hambalyeynayaa sidoo kale inta rajeynaysa jecel inay ka qayb qaadato. Runtii waana ku dhiirigelinaya. Aad baa mahadsan tahay.
Aad ba umahadsan tahay guddoomiye. Waa hagaag, barnaamijku Anfacaya Aqoon waxaa taabagelisay islamarkaana barnaamijkan isku soo dubariday oo dabcan maalgelisay shirkadda isgaarsiinta ee Golis Telecom Soomaaliya. Waxaadna markaas nagala socotaa TV-ga Sahal Cable TV. Waxaa iyaguna barnaamijkan dabcan qeyb weyn ka ah jaamacadda Badda Cas oo dabcan dhanka su-aalaha iyo dabcan iyaduna markaasi maalgelintooda lahaa. Waxaa sidoo kale nagala socotaan sidoo kale TV-ga Sahal Cable TV. Sidoo kale waxaad nagala socotaan baraha bulshada ee Golis Telecom Soomaaliya iyo sidoo kale TV-ga VO Somali TV oo markaasi bahwadaag la ah TV-ga Sahal Cable TV. Dabcan barnaamijku guntii iyo gabagabadii ayuu kusii saqayaa. Qadar yar oo xaysiisa kadib dib ayaan isku soo laaban doonaa.
Oo guulaysta habeenkaas kuna guulayso $75 adiga oo tijaabinaya nasiibkaaga.
Haddaba si aad uga qayb geshid barnaamijka
Iibinaysid electronics, gaar ahaan mobile, waxaad dooranaysaa lambar 2. Waxaad kasii dooranaysaa taleefon. Kadib waxaad gelinaysaa magaca taleefanka aad iibinaysid iyo qiimaha aad ku rabto. Hubin kadib, ugu dambeyn waxaa kuu soo dhacaysa fariin kuu sheegaysa xaaladda dalabka aad gudbisay. Wixii faahfaahin oo intaasi dheer, nagala soo xiriir lambarka gaaban ee 121 ama fariin gaaban noogu reeb barta aan ku leenahay Facebooka. Ka faa'iidaysi wanaagsan. Shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom waxay bahda waxbarashada u soo kordhisay adeegga Arday Kaab. Arday Kaab waa adeeg u fududaynaya ardayda inay si fudud ugala socon karaan manhajka waxbarasho ee dugsiga dhexe iyo dugsiga sare. Sidoo kalena waxa uu ardaygu ka baranayaa adeegan oo ugu diyaarsan aqoon guud iyo weliba su'aalo ama kadis dhisaya ardayga maskaxdiisa. Haddaba si aad u isticmaashid adeegan, garaac *104#, kadib dooro nambar 1 oo ah Arday Kaab. Kadib dooro mid ka mida mowduucyadan, kasii dooro nambar 1 oo ah manhajka waxbarashada. Dooro manhajka aad rabtid heerkiisa sida primary ama secondary. Tusaale, waxaad doorataa secondary. Kadib waxaad kasii doorataa kalaaska aad u baahan tahay, kadibna kasii dooro maadada aad u baahan tahay. Waxaadna kasii dooranaysaa topic-ga ama mowduuca aad rabtid. Ugu dambayntii la soo deg casharka adigoo dooranaya nambar 1, waxauna kuugu soo dhacayaa qaybta fariimaha moobaylkaaga. Wixii faahfaahin oo intaasi dheer, nagala soo xiriir lambarka gaaban ee 121 ama fariin gaaban noogu reeb barta aan ku leenahay Facebooka. Moobaylkaaga ka dhigo macallinkaaga mar kasta kula jooga. Golis Telecom.
Waa hagaag daawadayaal, isku soo noqosho wanaagsan. Guntii iyo gabagabada barnaamijka ayaan dabcan ku jirnaa. Barnaamijka waa soo gebagabeyneynaa. Intaana barnaamijka soo gebagabeyn, waxaan rabaa inaan dabcan aan Fu'aad siiyo oo ka tirsan xubnaha guddida barnaamijkan Anfac iyo Aqoon, si uu markaasna fariintiisa uu daawadayaasha iyo dabcan ka qaybgalayaashii barnaamijka uu u diro. Soo dhowo Fu'aad.
Aada u mahadsantahay Salmaan.
Dabcan tartan xiisale baa caawa noo qabsoomay. Waxaa xiisaha gaarka u yeelaya tartankan waxay tahay in qofku su-aal walba uu ka jawaabo ay shirkadda Golis u diyaarisay abaalmarin gaar ah. Markaad eegto, qofku hadduu su-aasha koowaad uu ka jawaabo wuxuu helayaa 500 oo ku hadal ah oo airtime ah. Su-aasha labaad hadduu ka jawaabo 20 GB oo internet ah. Marka xiisaha gaarka ah waxaa u yeelaya waxa weeye qofku inuu hadduu su-aal kasta ka jawaabo uu abaalmarin gaara uu helayo. Taasna waa mid meesha ku jirta. Dabcan caawa tartan ama isku day rag badan oo dhalinyaro ah ayaa isku dayey oo wax badan oo nasiibkooda tijaabiyey, aqoontooda iyo garaadkooda wax badan ugu kordheen. Waxaan rajeyneynaa in cidda caawa aan u helin janis in habeenada kale oo inta bisha ka dhiman oo Ramadaanka ah inay janis heli doonaan. Sidoo kale in waxaan ku boorinayaa akhyaarta caawa janis ku saamixi waayo inay fursad haystaan habeeno kale oo badan ay muddo badan ay soo tijaabiyaan oo ay nasiibkooda tijaabiyaan. Aad baana umahadsan tahay. Kelmadeeda aan intaan oran lahaa intaasaan kusoo gabagabeynaya. Asalaamu calaykum.
Hagaag, aad baa umahadsan tahay Fu'aad. Guud ahaan barnaamijkii Anfac iyo Aqoon caawa intaas ayaan kusoo gabagabinayaa. Barnaamijka waxaa taabagelisay islamarkaasna dabcan maalgelisay shirkadda isgaarsiinta ee Golis Telecom Soomaaliya. Waxaan u mahadcelinaynaa dadkii barnaamijkan intuu socday ka qayb qaatay, daawadayaashii barnaamijka ku guuleystay iyo dabcan intii uu u sugeli waayey khadka telefonkaba. Dhammaantiin waxaan u rajeynaynaa inay barnaamijkan barnaamijka xiga iyaguna ay dabcan ay ka qayb qaadan doonaan. Barnaamijka habeenkii labaad ayuu ahaa. Intaan barnaamij kan lamida ku kulmi doono habeenka habeenka xiga, waxaan leenahay sidaas iyo nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Anfac iyo Aqoon, garaac lambarka gaaban ee 23 23 si bilaash ah. Anfac iyo Aqoon, Anfac iyo Aqoon. Barnaamijka tartan aqooneedka bisha barakaysan ee Ramadaan, Anfac iyo Aqoon. Ma tahay aqoon-yahan xeeldheere ah?